Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo barnaamijkan aalaaba aynu ku qaadaa dhigno. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo dagaalo culus la galay ururka Al-Shabaab iyo dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo lasoo warinayo. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in afartameeyo Al-Shabaab ah hal goob lagu laayay kadib dagaal culus oo dhacay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo shaaciyey saddex guul oo laga gaaray dagaalka lagula jiro xilligan ururka Al-Shabaab. Sacdiye Yaasiin Sacdiye Frembi oo shaaca ka qaaday in nolosheeda halis ay ku jirto kadib hadalkii qoomuluudnimada ee dhowaan ay uga dhawaaqday fagaare ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amray in laga soo saaro gobolka Gedo dhammaan ciidamadii Farmaajo uu ku daabulay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ku socda ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi, sida qoraalka lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in weerarkan cusub uu ka dhashay khasaare 40 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la dilay, tiro ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray xilli ay isku urursanayeen halkaasi. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere, waxaana lagu sheegay in howlgalkaas uu guulaystay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee hawada ka taageeray ciidamada sameeyey howlgalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka khawaariijta iyo saaxiibada caalamiga ah ee howlgalka nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeynaya. Islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya mar walba ay ku faraxsan tahay wada shaqeynta buuxda ee ay ka helayso beesha caalamka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamayso Al-Shabaab, iyadoo ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxda qaranka, waxayna ballan qaaday dowladda Soomaaliya in si wanaagsan loola macaamili doono cid walba oo kasoo goosato dhinaca Al-Shabaab. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawiisleyda dagaalka khasaare uu ka soo gaaray, balse dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ka gaabsatay tirada dhimashada iyo dhaawaca ay kala kulmeen. Al-Shabaab waxaa laga saaray meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, waxaana 15 sano kadib suuro gashay baabuur ka baxday magaalada Muqdisho inay sii maraan Shabeellaha Dhexe, kadibna ay si nabad ah ku gaaraan bartamaha Soomaaliya gobolka dhaca ee Hiiraan iyo weliba gobolada kale ee bartamaha Soomaaliya dhaca ee Galgaduud iyo Mudug. Haddaba iyadoo xaaladda halkaa ay taagan tahay, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa war uu kasoo saaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka iyo isaga sida ay ula muuqato guulaha laga gaaray. Cabdikariin Guuleed oo qoraal dheer soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in saddex guul laga gaaray howlgallada haatan ka socda inta badan gobolada dalka. Guusha koowaad ayuu tilmaamay inay tahay in shacabka ay aamineen in lala dagaalami karo ururka Al-Shabaab lagana guuleysan karo kooxdan.
Sidoo kale guusha labaad ayuu ku tilmaamay in hadda ay sii kala fogaanayaan shacabka iyo Al-Shabaab, taas oo uu ku micneeyey halgan iyo dagaal bulsho. Waxaa kale oo uu guusha saddexaad ku sheegay inay tahay in markii ugu horreysay lagu qaaday dagaal xagga dhaqaalaha ah, kaas oo uu sheegay inuu saameeyey kooxda. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkan haddii uu sii socdo Al-Shabaab aysan awood u yeelan doonin inay sameeyaan arbushaada xagga ammaanka. Haddaba marka la eego xaaladda guud ee dagaal ee Soomaaliya xilligan ka jirta, waxaa marba marka ka dambeysa sii muuqanaysa in ay jiraan xilligan warar kale oo ka soo baxaya dhinaca Al-Shabaab oo ah in xubno ka tirsan ay ku qanacsan yihiin nidaamka dowladnimada oo ay soo dhiibi karaan, iyada oo xilligan ay muuqato in gebi ahaanba xilligan dhinacyadaas marka dib loo raaco ay yihiin kuwo macquul ay tahay in lagu qanciyo nidaamka dowladnimada, xagjirnimadana ay isaga baxayaan. Warar kale oo dagaalada la xiriirana haddii aynu eegno, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkii maanta ka dhacay waxay sheegayaan in dagaalkaas uu khasaare xooggan geystay, khasaarihiisana marba marka ka dambeysa uu isa soo tarayo. Dagaalka foolfool ah ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaabkii weerarka qaaday oo beegsaday tuulada Huurweyne oo qiyaastii 25 kiiloomitir keliya u jirta deegaanka Nuurdugle oo fadhiisin u ah ciidamada dowladda. Ilo deegaanka ah ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay haatan kacsan tahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub noocyadiisa kala duwan mararka qaar. 15 qof ayaa dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada huwanta, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliya Cabdulaahi Caraay Cumar oo ka tirsan saraakiisha horkacaysa ee howlgalkan iyo Sheekh Qaasim Cali Gaab oo ahaa hogaamiyaha kooxda Macawiisleyda ee deegaanka Nuur Dugle. Balse dowladda Soomaaliya arrintan ma aysan cadeynin rasmi ahaan, iyadoo dowladda ay ka gaabsatay, balse ay sheegtay in markaasi la laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in laga soo saaro gobolka Gedo guud ahaanba ciidamadii uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga ka horeeyey ee uu talada kala wareegay bilo ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war uu soo saaray waxa uu amar ku bixiyey in ciidankii Gorgor ee uu ku daabulay gobolka Gedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan laga soo celin doono wixii ka dambeeya, islamarkaana ciidamadaas howlaha kale ee muhiimka ah ee dalka u yaalla ay ka shaqayn doonaan. Ciidamada Gorgor ee laga soo daabulayo gobolka Gedo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in loo adeegsan doono ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay diyaar garow adag oo loo galo duulaanka cusub ee lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor ee Beled Xaawo laga soo saarayo waxay ahaayeen ciidanka amniga xuduudda, sida kuwa si gaar ahaaneed ay dowladda Kenya uga baqaysay, maadaama Buulo Xaawo oo dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya aysan joogin ciidamo ATMIS ka tirsan, iyadoo laga digayo amni darro xuduudda ka soo cusboonaata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtii ugu weyneed ee ciidamadan uu geeyay gobolkaas dad ayaa xilligaasi ku tilmaamayay in ay siyaasadeysan tahay oo uu qabiilkiisa hubeynayo, laakiin ciidamadaas madaxweynaha xilligaas wuxuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu u geeyey in ay amniga sugaan, islamarkaana si gaar ahaaneed wuxuu kula dagaalamayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.